Murashax xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan xisbiga Kulmiye iyo gobolka Togdheer ayaa kulan afur iyo casho sharafa la qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedka qoorweynta iyo waxgaradka deegaanada Balidhiiga, Dhoqoshay iyo Xagal. Waxaana madax dhaqameedkaasi ay taageer laxaadle u muujiyeen musharaxiinta kale ah Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki iyo Cabdi Jaaquur oo u kala sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Runtii caawa waxay ahayd marti sharaf aynu ku afuraynay halkan uu inoo sameeyey xildhibaanku Dhimbiil, inaynu isku sii aragno halkan kuna sii ballanno. Intaasoo isku duubanoo dee weligeedba guulaysatun baa la arki jiray. Inay isku filantay baan qabaa, cid kale inuu caawino mooyaane yaa inaynu isku filannahay baan qabaa anigu. Maantana dee dadka inta ugu badan baabaynu nahay inagu. Taladii guuliga gubannimona dadkii ku taagnaa midhihii guddideennii sare ka soo baxayna waynu nahay. Inta guulaysanaysa saxina waa intaa.
Casumadda xildhibaanku inoo fidiyey waa ka mahad celinaynaaye. Guul iyo gobonnimo laba nin bay inoo keeneen ardaa galbeedoo labadaa nine inana diyaar baynu ahay. Dhowr jeerna way lagu baraarujiyey. Annagu Xasan iyo Xuseen haddaanu nahay dowladtaygu ballan waxaanu qaadaynaa labadaa nin baanu soo saarnay insha Allahu tacaala.
Adduunka cod baa lagu kala foosayaa. Marka aanu isqiimaynay Somaliland maanta nina cod nagaga qaadi maayo, maadaama aanu nagaga qaaday waxaanu qiimaynaynaa oo sidanaa maayar iyo guddoomiye baarlamaan.
Wada taageerayaal baynu nahay oo waxaynu taageerayaal u nahay labadaa musharax baynu kulligeen taageerayaal u nahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Shakina anugu kama qabo ilaa iyo hadda, shaki aan arkaa ma jiro. Soo guulun bay muuqata raggaa labadaa ninee meesha aynu geysanayna, midna ugu talagalay inuu noqdo maayarkii magaalada Burco, midna inuu noqdo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland uu ku wadno insha Allahu tacala. Rag horeba siday sheegeen dee codkeenna afarteenna u haysta.
Waxaan leedahay yaan laysdhigan, sidii loo dagaalami karaa ha loo dagaalamo. Ilaahay musharaxyada ah Ilaahay haynoo soo saaro.
Baqdinna runtii anigu ma qabo, sidaa rag badan ka dhawaajiyeen. Ururkeenna ururka weynoo Burco ka sharaxani u malan maayo inuu jiraba. Gudiyadeenna iyo odayaasheenna iyo dumarkeenna iyo dhallinyaradu inay isku xidhnaadaan oo aynu kambeyn culus galaynu runtii ku dadaali doonaa.
Wixii madashu ahaydna waa la sheegay. Leeyahay guddiyaasha jira ee iminka samaysan ee ha fadhiistaan, wixii lagu kordhinaya ha lagu kordhiyo. Baabuuradii bixi lahaa iyo kuwii kormeeri lahaa shaqada gudaha iyo shaqada dibadda iyo gaadiidkii soo geli lahaa inta aan doorashadu dhicin weyn la diyaariya.
Raggaa insha Allah bismillahi kariim mustaqbalka yeeshay ee hanka yeeshay inaynaan hil iyo hoogtoona kala hadhin. Kuwii la daydayay inayna noqonayn baan rajadooda anigu qabaa. Kuwii Hargeysa iska fadhiisanayay baan qabaa inayna ahayn. Laakiin anigu kuwaan taageersanaya waxa weeye oo aan bogga ka caddaynaya kuwii guul iyo gobonnimo keentay, kuwii guul iyo gobonnimo keentay ayaan taageersanahay oo wadaa oo dhinaca qabanaya.
Ugu dambayntiina Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki, musharaxa u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uga mahadnaqay dadkii soo ajiibay madashaasi, isagoona ka warbixiyey qorshayaashiisa waxqabadda.
Marka labaad waa idiin mahad celinaya ajiibkan iga soo ajiibteen xafladdan, aad baan idinku mahad celinaya. Kolley xafladdan anigu waxaan u qabtay maanta la soo galay maalmihii u dambeeyey, maalmaha u dambeeyana waalmaa waxaana sugaya kambeyn adag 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 baana sugaya. Horta kuwa welwel iguma jiro, anigii xildhibaanka kaleba waxaanu qabnaa inaannu 8da subaxnimo codkeenu tirsan yahay. Haddaan dee wax ta Ilaahay aanay dhicin. Dee Soomaalidan hore u tiri xiniyo xiniyaha kugu yaalla maahe, waa kuwa lagula barbar taagan yahay. Dee idinkaanu xiniyo idin bideena. Waxaa loo baahan yahay dadaal iyo dardargelin hawsheennii ah.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.